Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Lejansoor oo aalaaba uga barateen inaan ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkooda wax u qabteen iyo mashaariic wadanka iyo dadkaba muhiimad weyn u leh. Studiogeenna maanta waxaa marti noogu ah Injineer Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Injineer Food Cadde. Injineer, soo dhawow. Waxaad nooga warantaa taariikhdaadii oo aad nooga faaloonaysid meeshaad ku dhalatay, ku barbaartay iyo waxbarashadaadii.
Aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida halkan aad iigu soo macsuumtay, aadaan kaaga mahad celinaa insha Allahu tacaala. Marka haddii ala yidhaahdo, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhiigley, meel la yidhaahdo Shilanta ku dhashay. Alxamdulilahi alshukru rabbilcaalamiin. Yaraanteyda horta meeshaasaan ku dhashay. Qeybta hore horta waa taas oo waan ku dhasho dhalasho marka la yidhaahdo. Inta ka dambeysayna, alxamdulilah alshukru rabbilcaalamiin, waxaa noqday arday dugsilow ah, Qur-aanka Kariimka ah bartay. Ilaahayaa mahad iskale. Kadibna 1969-kii waxaan kamid ahay ardaydii wax ka bilowday Iskoola Macalin Jaamac. Waa meesha hadda guriga hooyooyinka laga dhigay. Eridaasaan ka bilaabay, alxamdulilah. Kadib markaan elementaryga xaggaas uga baxay, waxaa la ii bedelay oo la igeeyey Scuola Media Centrale, waa dugsiga dhexe ee bartamaha loo yaqaano, waaye dugsiga bartamaha. Halkaas class 5 aan ku dhigtay. Maadaama meesha igu dheeraatay, mar walbana hooyo ay gacanta intay iga soo qabato ay i keenayso 8da saac galabaan dhiganaynay, haddana maqribkii markii la gaaro ay imaanaysay baar kasoo horjeeday oo Baar Cadale la yidhaahday, hooyo i keeni jirtay, igana soo dooni jirtay. Alxamdulilah. Kadib waxaan u bedeshay dugsiga la ii bedelay, maadaama inta ay igu dheeraatay, Iskoola Maxamuud Xarbi oo markaas cuseyb ah, ardaydii ugu horreyso markaas xaggaas oo intermediate-ka ah la geeyey iyo arday elementary ah oo intaba waa laga sameeyey iskoolkaas. Waa iskool la hilmaami kara maaha. Iskuulkaas nasiib wanaag waxaan uga baxay ilaa dugsiga dhexe aan uga baxay. Ilaaha mahadda iskale. Berigaas dadkii isku iskuulka ahaa, isku loodka ahayo meeshaas isla joogay, waxaa ka mid ahay madaxweynihii hore Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, isku iskuul ahayn, alxamdulilah. Kadib waxaa naloo soo bedelay ardada. Marka laba qeyb ay noqdeen. Qeybtii berigaas gashay PP da oo loo yaqaano primary programka loo yaqaanay markay galeen, intii kasoo hartay oo gobolladii Soomaaliya ka imaanaya oo dhan waxaa la isugu geeyey iskoolkaas Howlwadaag ee sare la isugu geeyey oo galabka ah, gelinka dambaan dhiganaynay. Ilaahay caza wajalla mahad u sugnaatay. Markaas maadaama xaafad igu dheer ay ahayd, waxaan bedelay oon codsaday in la iisoo bedelo dugsiga Generaal Daauud, maadaama uu ii dhoway. Halkaas waxaan uga baxay dugsiga sare ee, alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, ee Generaal Daauud. Ilaaha mahadda iskale. Kadib Xalana naloo soo yani tiimkii la geliyo aada. Marka waxay ahayd ardayga markuu ka baxo dugsiga dhexe, berigaas dowladda jirtay aaday u shaqaysay, waa ka mahad celinaynaa. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, dadkii oo waxbarayaan ka mid ahay. Ardayga markuu eight ka baxo, wuxuu xaq u lahay inuu dugsi sare wato, wuxuu xaq u lahay inuu shaqaysto. Yacni waa wax oo la wada yaqaanay waaye oo jiraan waaye, wax oo hadda gadaal ka imaan doono barnaamijkaas beeni doonana maba jiraanba. Alxamdulilah. Dugsiga secondary-ga markaan ka baxnay, alxamdulilah, waxaa naloo diray Xalane. Waa 3 months aan ku jirnay oo military training aan meeshaas ku qaadanay. Kadib waxaa naloo diray national service ama shaqo qaran aa naloo diray. Marka aniga dadkii loo diraan markaas kamid ahay, alxamdulilah. Wanlaweyn Laafeed dugsi la yidhahdo 21-ka November, weli ma hilmaamin, anaa loo diray, alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin. Markii aan kasoo noqonay, mahaddaasoo dhan Ilaahay caza wajalla ay u sugnaatay. Waxaan bilownay inaan codsanno inaan heer jaamacadeed noqono.
Marka tiimkii naga horreeyey oo qaybihii iyo ka horreeyey yaan abaar sugnay. Kadibna alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, waana loo ogolaaday. Nasiib wanaag jaamacadda Gaheeraan galnay.
Sanadka martigaas ma ahayd?
Waxaanba ka waa 80-ga waaye, waa 79 to 80 waaye marka aan jaamacadda gelayna waaye. Marka waxaan ka qalin jebinay ardaygii ugu da'da yaraayaan berigaas ahay. Waxaan ka qalin jebinaynay iskoolkaas jaamacadda la yidhahdo Gaheyr 23-kii bishii February 1984-tii. Alxamdulilah, nasiib wanaag waxaana loo diray. Marka ardada qaybo qaybo badan ay ahaayeen, qaybo howlahoodii iyo shaqadoodii iyo kulliyaa loo soo diray. Aniga markaas wasaaradda macdanta iyo biyahana loo soo diray. Meesha hadday waxay ka tahay wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo wasaaradda batroolka iyo halkaas habay ahayd wasaaradda macdanta iyo biyaha. Intaas markay ahayd kadib, alxamdulilah, ardadii oo geologiyinta baratay waaye.
Geologiya galaaska ugu horreeyey?
Ha, may, dadaa naga horreeyey. Oo Ha, naga horreeyey.
Dufacaa idinka horreysay.
Marka alxamdulilah, ardadii geologinta meeshaasaan ahayn. Marka jaamacadda markaad ka baxdo, facultyga adiga aad ka baxday wasaaraddiisaa lagu geeyaa. Marka wax isku tootoosan oo laalaab lahaynay ahayd. Nasiib wanaag wasaaradda macdanta iyo biyaha tiimkii loo soo diraan ka mid ahay. Ilaaha mahad iskale. Mar aan joognay marka adigu 3 bilood, 4 bilood aan joognay, hadba markaas waxaana loo diri jiray meelaha ceelasha laga qodaayo. Sidii waxaa marka aad u taageeri jiray Jarmalka, aad u taageeri jiray barnaamijkaas. Markaa baratikan u aadi jirnay, baratikadaas aan samay jirnay waxaa kamid ahay ceelasha la yidhahdo hadda meeshan la yidhahdo xaafadda ceelasha. Ceelashaas laba qodob, laba qeybay ahaayeen. Qaybna dhankaas oo Dayniile xaggiisay aadaysay, qaybna alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin dhankaan ay aadaysay oo maaragtay Arbacow meel la yidhahdo areadaas ayay aadaysay oo dhex qaadayso dadka ceelasha degan iyo meesha loo yaqaan. Nasiib wanaag baraatikadaasaan ku jirnay. Anagoo baraatikadaas ku jirno waxaa laloo qaatay imtixaan ayaana laka qaaday aanan ogeyn waxa uu yahay. Marka imtixaankaas Ilaahay maqaadiradiisa nambarkii aan ahayn iyo nambarkii kasoo baxay way kala duwanayeen.
Meeqaa ku gashan imtixaanka?
67.
Meeqaa ku bormoostay?
Shan level la rabayba ma ogin, laakiin annaka waxaas annaga marka barnaamijka aan u haysanaa wuxuu yahay, maadaama shantaas soo baxda, aniga marka aan kamid ahay tiimkaas soo baxay oo raadinayna, waxay ahayd war shan qofood aan kusoo baxnay waa la ogaaday, 3 beri lee la qaadaya. Alxamdulilah, maalin kasta inta soo baxdo waa la sheegaya, meesha lagu dhejinayo. Adigu finally shan anigay marka yar oo asagana iska la yaqaano aan oo asagana isku ardadaas aan ahayn, anigay asaga waa isku markis aan ahayn, kaalinta koobaadaa isla galnay. Kaalinta koowaad marka waxaan isla galnay saddex buundo, saddex yaani mark ayuu dheeraa matematikada, anna afaraan dheeraa physicska. Marka wixii calaa kulli xaal labadeena saasaa number one loo kaga dhigay. Maadaama marka annaga shantayna laba noocaas ay noqotay, qofaa lagu soo daray oo yacni qofkii lix haddii la dhihi lahay soo geli lahay ayaa lagu soo daray. Annagoo rajo iska qabno, imtixaankana laga qaaday waa fiican tahay aan leenahay, Ilaahay maqaadiradiisa maba oginba annaka waxa uu yani ka socdo. Annagoo marka isla shanta in haddaan soo baxna meelaha ugu dhaqaalaha badanaa ka shaqayn doonti, waxaasaa noocaas oo iska ahaa. Adiga finally marka Ilaahay maqaadiradiis waxay noqotay arday dibadda loo diri doono, meeshaasay ka noqotay. Marka alxamdulilah waxaana loo diray marka dalka Jarmalka.
Wadankee?
Jarmalka.
Jarmalka.
Aana loo diray. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin. Waxaan markii hore ugu horreyntiiba aan tagnay gobol la yidhahdo Saarland aan tagnay, magaalo Saarbrücken la yidhahdo gobolkaas ka mid ah, language coursekan ku qaadanay oo Jarmalka. Alxamdulilah, markii ay noo dhammaatayna waxaana loo diray jaamacaddii waa Berlin University. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Taas markaan ka gudbo, waddanka waxaan kusoo noqday 1dii January 1981. Ha, 1981.
No, 1989 aan kusoo noqonay waddanka. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, anagoo iska yaabano xaggana naloo sheegay oo la iiraniyo ma iska sii joogtido ya waxaa ku fiicnaan lahayd maadaama dalka hadda xoogaa wax oo there is some problems in your country, so waa iska sii joog. Nasiib wanaag markaas waxaan ku qaatay waa 1979 wa waxaan ku 1989.
89.
Ah, marka maadaama ay hal sano camal ii dhinada iska joogaa la yiri, halkayga sana marka waxaa la isiiyey mineralogy inaan noqdo oo double master areadaas inaan ku qaadano, alxamdulilah.
So masterka koowaadna muxuu ahaa?
Hydrogeology.
Hydrology.
Ha, ceelasha.
Ceelasha.
Ha.
Aha.
Kana waa mineralogy waay.
Ha.
Wixii baa oo macdan ah oo dalka hoostiisa ku jira.
Macdan.
Labadaas saas aan soo qaadanay, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadoo dhan u Double master xaggaas ku noqday.
So marka double master ku noqotay.
Anoo double master aan kasoo degay 1-dii January 1989 aan soo degay.
Okay, sax.
Xagga marka waxaa lay dhahayay iska joog oo alxamdulilah rasuul rabbilcaalamiina iska joog oo intuu ka dego waddankaaga Maxamed iska joog. Marka Ilaahay yaa mahadda iskale. Anigana qalbiga waxaa iga galay haddaa dalka ku noqoto Maxamed Siyaad Barre maareeyu kaa dhigaa ugu yaraana qalbiga iiga jirta, ciyaalaa leeyahay, ma ogtahay, dhalinyaro bixiya adiga final.
Nin oo waxaad tahay double master ah, waxaa ku haminaysaa maareeye noqo.
Ha.
Dagaalkaba uma jeedid.
Umaba jeedaba dagaalkan dalka. Ilaahay maqaadirdiisa subaxnimo halkii saacaan soo degnay. Berigaas saasay ahayd, Soomaaliya Airline aan soo qaaday, California laga soo qaaday, alxamdulilah. Waa kala dhacay marka because xagga oo 22 qabowga ah aan kasoo tegey, 16 oo kuleyl ah aan magaalada Muqdisho airportka kusoo degay. Marka waa iska xoogaas si adiga si fiicanaa u taqaanaa areadaas iyo wareegaas. Meeshii aan ku dhacay dhowr maalinna ma seexan iyo dhowr habeenoo rafasho iyo saaxiibtayda maca salaam. Ilaahay aa mahad u sugnaatay. Waa kala dhacay. Maqribkii markaa soo kacay oo salaad duhur aanan dukan oo salaad casir aanan dukan oo salaad subax intaan subaxi soo jeeday aan ku dukaday, yani qalla ahaan u dukaday. Jabhadda Jowharay soo maroweysa ahaa maqlay. Waxay igu noqotay marka waa something oo alxamdulilah. Anyhow, marka waxaas ay markay dhaceen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay oo beledkii beled dagaal oo noqday oo alxamdulilah alshukr rabbilcaalamiin dadka ay kala gogo-een oo famil ahaan iyo qabiil ahaan iyo loosoo dildilayay, waa culays badanaa meesha ka galay. Ani marka waxaan ka mid noqday maadaama qof kasta oo meel uu ordayay ayaa ehelka maaragtay active group niman la yidhahdaa jiray. Way naga dhinteen qaarkood, qaarna way wada joogaan hadda. Nimankaas alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin waxay ku dadaalayeen bal dadkan inay wax noqdaan. Marka maalin maalmaha ka mid ah naag aanan weligay hilmaamin meesha la yidhaahdo oo Muuse Suuda oo deganaan jiray.
Marinada.
Mariinada niman joogaa u nimiday oo qoryale balkee dadkan meel la geeya ma laha. Waxaan codsanay inay nimankaas calaa kulli xaal waa noo fududeeyeen, waa noo dhameeyeen miisas iyo kuraasi iyo haddiiba meel la helay dadkii oo wada ordayoo na kaalmeynayaan meesha ka helnay. Marka agaasimaha isbitaalka markaasaa la ii magacaabay, laakiin annaka la isku magacaabayn oo dhakhaatiirta ninba meelaha laga keeno. Maasha Allah, Ilaahay ama hadda iskale dhammaan dhakhaatiirtii markaas magaalada joogtay way rafteen waana shaqeeyeen. Marka waxay ku timid daawo la'aanaa nagu dhacday. Habar marka Ruudi la yidhaahdo oo maaragtay MSF-ta la shaqeynaysay markaas.
MSF-ka or Bisha Cas, ICRC?
Maya, MSF-ta waa kow ayadaa imaanaysay, ha, ayadaaba furtaba areadaas iyo Bisha Casiya ayadaa furtay. Ilaahay maqaadiridiisa nin oo si fiican inaa u taqaanana aan u malaynayo waxaa ahaa weriye ahaa, caddaan ahaa. Magaciisa si fiican oo aqaana hadda I don't remember, laakiin ninkaasaa intuu noo yimid oo barnaamijyo iyo maaragtay sidaan nahay iyo arkayo markaasoo soosoo ka yimid soos marka isbitaal fiicanoo qurux badanoo ebelba sida ahaayo ayuu ahay. Marka qaybtaas oo koonfurta Muqdisho dadkeedii iyo dagaalkii meeshaas ka dhacay meeshaasay wax ka helayeen oo la geynayo wax. Annaga marka cidna waxba mana siinin marka areadaas. Dadkaasaan marka ka mid noqday. Ilaahay aa mahadda iskale. Habar Ruudi la yidhaahdo marka oo barnaamijka ii wadatay, Albert Einstein, maya, Albert Einstein maaha, waxaa la dhihi jiray, waa iga maqan yahay, waa soo xasuusan doonaa. Ninkaasoo shaloo kale noo yimid oo aan u sheegay Adduunyadu ma inay hal side kaliya support gareeyaana oo sideka kale oo kasoo horjeedo ay u wada imaanayaan adduunyada dhan iyo waxaas ay u imaanayeenna ay ka leexdaan may ahaan lahayd. Marka Hamis Wilson, Ingiriis oo ahay ninkaas, waa ninka aanan ka maaqaninba oo ahaa. Adigu Ilaahay maanta iskale, ninkii qoladii inta la hadlay ay Cisaley kusoo degtay galab 8 saac camal, Ruudi naag la yidhahdo iridan aan marin weyn ka batay meesha isugu nimid. Hadalkii aan marka wixii iyo soo wado meesha, haye iyo waran Maxamed, fiicannahay. Dadkii ay arkeen marka gudahay galeen, dadkii oo wada tacbaanay, wax dhiig ka sii daadanaya, wax daawo ah oo aan haysanana aysan jirin. Naagta markaasaan ku iri, maaragtay, in oo hal side la support gareeyo hadda adduunyadan ka baranaa iri. Naagta waa aroortay, waa kululaatay. Maxamed, berritay tiri, at this time Cisaley imaa bay tiri. Maalintaasay daawo noo bilaabatay. Ilaaha mahad iskale. Beledka xoogaa marka noqday iska noqday lafteyda markaas waa xoogaa madaxaas ila noqday. Cadan dadki ka degayaan ahaa oo dad badan markabay ku dhinteen oo raacay. Markaas laakiin waxaan u raacaa waxay ahayd, war cid kasta meelay u ordoweysaa, bal safaarad oo Jarmalka intaa raadisid, bal barnaamijyadaada iyo waxaad u sheego, dadka ha kula raadiyaanoo iyo jaamacadda dhigan jirta iyo wixii, bal si ilmaha lagugu qaado adigana aa qaadato. Waa ku daahay marka meesha intii wax la sugayay iyo waana la arkay, laakiin finally jawaab fiican la isoo siiyey. Waxaan ku farxaan ka soo qaaday tikidhadii iyo kulli iyo magacadii iyo wixii layga soo qaaday, fiisooyinkiyaa soo qaaday. Adiga marka ma sameynin inaan ilmahayga dego. Waa
Sababtana maxay ahayd marka haddaadba fursad u heshay inaad caruurtii kala carartid Xamar oo aad tagtid Jarmalka?
Because culayska iyo dhibkii ahayaa waxay ahayd, waxaan ahayn, we were five families aan ahayn. Qalbiga marka waxaa iga galay, how can you support only your family? That's why Caruurtayda iyo walaalahay oo reer Food Cadoo dhan intaad taqaanay, intaad aragtay oo dhan ah qoys qoys leeyahay.
Xaaskaaga iyo caruurtaada.
Shan qoysaan nahay, ma istakfirullah, lixaan nahay oo qoyska habargoonida ahay oo islaantii dhimanaysay ku jirtay. Finally adig wixii waa qaybiyey, waa iibiyey, qof kastana dukaana u furay. Markaas xoogaa waa iska fiicnaad. Magaalada waa la qadayay, waa lagu baaba'ayay magaalada. Dadaa 24 hours haddayba mar helaan xataa hal mar inay wax cunaan. Dad waxaa jiray aad iyo aad u liitan ayaa jiray. Marka nasiibkaas iyo waxaas darteed ayaan u diiday inaan ilmahayga kaligay diro, la yidhaahdo, haye Maxamed keligiisoo ilmihiisi watay, halkan anagoo baktinayno inta nooga tegey. Marka duco badanna waa ka helnay, garab fiicanna waa is siinay. Barnaamijka kaasoo ahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo muddo waddanka shaqadiisa siya iska ahayd. Qoladaasaan la shaqaynayay, barnaamijkiisa waa iska soo dhadhamaaday. Markii la galay 2000, 2001-da aa Jibriil dalka soo galay, yimiday, barnaamij soo waday.
Jibriil Cabdulle.
Jibriil, ha. Marka Jibriil very close family-na waa nahay. Aabihiisna macalinka qur-aanka i baray waaye, Allah raxma, macalin Ibrahim.
Macalin Ibrahim.
Ilaahay maanta iskale. Marka waxaa dhacday marka bal beledka see loo galaa iyo see maaragtay see loo noolaadaa hay noqotay, iyo meel kastoo adiga at least aa wax ka heli kartid maaragtay inaad suuqa u gashid.
Marka ta waqtigaas marka waxay kuu saamaxday hay-addii waxaa la dhisay, soo maahan?
CRD.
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 CRD ay ka shaqo gashay.
CRD aa ka shaqa galay. CRD marka
Waxaa la shaqeynaysa ninkii aasaasay, Allah u naxariiste.
Yalaxow.
Ha.
Marka Cabdiqaadir Yalaxow. Laba Cabdiqaadir Yalaxow baa jirto. Midna waxuu ahay kii hadda dhimanayay, midna active maaragtay groupka uu kamid ahay oo dadkan uu kamid ahay. Marka Maxamed Yaxya la dhihi jiray, Yaxya Cabdiqaadir la dhahay kan magacooda saas u kala duwanay. Barnaamijka soo abuuray, laakiin xooggiisa iyo wixiisa iyo in laga shaqeeyo Jibriila soo shaqeeyey, xaggaas ka keenay Canada iyo areadaas barnaamijkaas ka keenay. Barnaamijkaas marka in la geliyo oo laga shaqeeyo waxaa xoogga lagu saaray waddanka oo aan nabad ahayn. Culeys badanaa marka dalka ka jiray.
Dadkaas marka meesha galay, annaga marka group aan ahayn, groupkaas aan ahayn waxaan xoogga nalo kugu saaray inaan conflict resolution and the peace building training ahaan inaan meel kasta ugu tagna nalo kugu sameeyey. Team kale oo maaragtay weliba Jabriilka xataa uu kamid ahay, aya kale waxaa loo sameeyey inay research kusoo sameeyaan dhammaan regionada dalka. Nasiib wanaag marka waxaan ahayn dhib badan iyo culays badan dadkan iyo meelo lacag lagu bixiyo iyo saasaa lagu bixinayo, culays badan oo la maraayo ma jirin.
Marka aan dib ku celiyo, hay'adda waxay ahayd hay'ad ka shaqeysa nabadeynta.
Si fiican.
Because waqtigaas waxay ahayd waqti colaadeed, dagaal badan ayaa ka jira wadanka.
Ayay ahayd.
Marka waxaana ahayd in ma arkino nabadeynta aad tababarana ka bixisiin odayaashana. Waxaan arkaya quracyo ayaa lagu shiraya quraca hoostiisa. Dib noogu celiyo.
Waa soo socdaa.
Soomaaliya.
Taasaa soo socdaa. Waa ku soo socdaa. Marka tiimkeenna oo waxaan ahayn shan qofood. Mushaar iyo kulli cid cid ka hadlaysa ma jirin. Dhibka iyo culayska lagu jiro ha laga baxo.
Bilowgii hore.
UN-kana hana ogaado, waa bilowgii hore waaye. Ilaahay yaa mahad u sugnaatay. Waxaan tagnay dhowr meel. Meeshii ugu sokaysay waxaan ka bilownay Afgooyaan ka bilownay. Waxaan tagnay marka weli I do remember, waxaan tagnay, alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, dhankaan aan tagnay, haddana Balcadaan ku xijinay, areadaasaan ku xijinay, geed hoostiisaa la fariisanay. Nasiib wanaag marka dadkay waxay noqdeen markii ayna arkeen iyo sida aan u soconnay ay arkeen culayskii tirada badnaay oo magaalo kasta oo aan tagnay xoogaa culayska iyo dadka iyo cabsida ka jirtay waa yaraatay. Dadkiyaa waxay noqdeen marka inayna soo dhoweeyaan, xataa markaan dhaafayno Jowhar u soconno inay jidka noo joogsadaan. Marka Ilaahay caza wajalla mahad u sugnaatay. Barnaamijkaas marka wuxuu ahay barnaamij aad u baxay oo ahay aad u qurux badan oo ahay. Ilaahay yaa mahaddaas u sugnaatay. Waxaa bilowday marka culayska ugu badnaay oo na galay, meel kastaa la tegay, gobol aanan la tegin iyo magaalo aanan tegin ma laha. Ilaahay maqaadiradiisa waxbartooda marka UN-ka laga helay oo noo bilaabatay oo nafta aan ku ceshanay. Waxaa dhacday marka finally Gaalkacyo. Gaalkacyaan tagnay dhowr maalmoodaan maaragtay, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, ku jirnay. Ilaahay maqaadiradiisa, Ilaahayaana kaalmeeyey. Dadkii labadii dhinac oo isdagaalamayaan isugu geyno meeshaas, korna dad kale oo aan ayaga ahayn ay ka ilaalinayaan in case of accident uu ka bilowdo meesha. Adiga waa laysa salaamay, waa la heshiiyey, si qurux badanay ku dhammaatay Gaalkacyo iyadoo labadii qoysba ay joogaan. Kadib waa soo baxnay. Markuu shirki dhammaado, yani laysoo yani qalbiga laysgeliyey oo xabadka laysa saaro, lays cafiyo, noocaas oo dhacay. Haddana waxaan soo aadnay Cadaado oo eriyada kale ahayd, maadaama Gaalkacyo xaggaas ahayd. Intaa haddana nimiday adiga inahaa si qurux badan oo nabada oo fiican oo la yaab lahay u dhacday oo laga sheekeeyay u dhacday, sheeko qurux badan oo maaragtay kala laabay, saasay u dhacday. Alxamdulilah, ashkur rabbil caalamiin. Marka intaas joognay oo culayskii culimmadii iyo oo bilowday, dhib badan iyo balaayo badanaa magaalada ka dhacday, inaasan qof ku socon karin. Mooryaantisaan baabuuray wataan, mobilada yaa bilowday in lasoo iibiyey magaalada yimaadaan, mobilada lagugu dilaa, jidka dhexdiisa lagugu dilaa. Hadda for example anigaas areadaasaan deganay, ma iga aaminaysaa Daljirka Dahsoon ma la aadi karo, waa xiran tahay xataa. Bartaas markay dhacaysay, Ilaahay caza wajalla waa noo hiiliyey. Sheekh Shariifana loo keenay oo madaxweyne ah after Jabuuti areadayda markay kasoo dhacday, because waxaan ka bilaabaa oo annaga aan ka wadaa yacni wixii aan ka qabanay magaalada, wixii ka jiray. Ilaahay ama hadda iskale waa la ogyahay, qof kasta markhaatigay ka tahay. Magaaladan jidkiisa iyo wixiisa dadkii isku furay waxay ahaayeen Tarsan iyo Iikar. Iikar markaas guddoomiye ku-xigeen ahay. Ilaahay yaa mahad u sugnaatay. Meesha ugu horreysay ee qashinka laga qaaday ee In baabuur martaba laga bilaabana Daljirka Dahsoon ay ahayd. Inta ka xagaysa iyo inta ka ahna maba jirin. Guri kasta oo intii ka sokaysay Shabeelle eriyadiisa, guryihii aad taqiino Sulfiqaar Cali Buuto iyo hal xabo oo saaran malaha, waa dhulka u yaallaa. Bangiga Soomaaliya oo kale waa tirtirmay. Nasiib wanaag waxay noqotay CRD inay la shaqeeyaan. Haddana waxaan isku soo aadinay in dadku ay isgarabsadaan, iska cantaagaan, qalbiga la iska qabto. Maaragtay, beledkan inta dhimatay waa dhimatay, Allah u naxariistay, inta nool hala garab galo. Finally markay meeshaas maraysay, Ilaahay yaa mahadda iska leh, beledkii waa xir, waa isku furmay, baabuurti waa socotay. Dagaal marka waxaa jira Sheekh Shariif lala rabo oo asagana eriyadaas iyo waxaa ka bilaabanayay eriyadan oo dowladda ay xataa ciidamo la siiyey ay jiraanoo laysku baaba'ayaa jirtay oo maaragtay alxamdulilah ilaa Jubba eber lasaga dhigayaa jirtay. Ilaahay yaa mahad u sugnaata, iyadoo weliba socod bilowday waaye. CRD marka ma nasanin, xooggay saartay. Waxaa nasiib wanaag la sameeyey oo cusboonaatay, bal see loo samey karaa guddoomiyeyaal degmo, see loo samey karaa, see degmo loo magacaabi karaa, guddoomiye loogu dari karaa, barnaamijyadaas noocaasa dhacay. Ilaahay maqaadiridiis markay meeshaas maraysay, aniga marka waxaan la shaqeeyey oo inaan la shaqeeya aan ka codsaday maalinta uu dhintay Maxamed Yaxya aabihiis oo CRD ninkii barnaamijkaas wax ka keenay oo dhintay, maalintaasaa aniga resign ka geeyey cabsi darteed oo noocaas ah. Kadib UN kan iska dhex galay, hay'ad oo u timida dalka miinooyinka magaalada ku jira dadka inay bixiyaan laga rabo, dadkaas aa la raadiyey. Nasiib wanaag waa dhex galnay. Soomaalida disaasbaraha ahayd laf ahaanteedii war aaday nooga heleen. Waxay bilaabeen inay lacag noo soo diraan. Lacagtaas noo soo diraysa wax kale maaha, in baabuurta aan qaadanayna shidaalkeeda. Alxamdulilahi noocyadaasaan ku soconnay. Nasiib wanaag mar alla markii ayna arkeen qolo la yidhaahdo United Nation Mine Action la yidhaahdo oo qolada miinada ah oo UN-ka ah, markay arkeen inaan ka bixinay bahashii oo soo wareejinay, oo ilaa waxaa haysanaa ciidamo military ah oo naftooda u horay dalka oo miinooyinka waxyaabaha dhadhow ka bixi kara meesha. Laakiin dhibka iyo culeyska naga haystaa waxay ahayd intee lagu gubaa waaye. Marka culeyskaasaa na galay. Nasiib wanaag Mine Action waana garab qabatay. Marka ciidamay soo diraysaa, alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Maraykan ah iyo kuwa wixii markaas noo joogay ay soo diraysaa. Alaabtii la qaadaa degmada Boondheer, meesha hadda biyaha degaan, bartaasaa la dhigaa, barkaasaa lagu qarxiyaa.
Oh, okay.
Markii intaas la geeyey aad iyo aada naloo ammaanay, annakana Ilaahayna ajar naga siiyey. Weliba aan aad ugu faraxsannahay dadkii marka berigaas siday tahay loo qaaday aan ahayn. Ilaahayaa mahadda iskale. Degmooyinkiyaa la magacaabay, degmooyinkiyaa la sameeyey. Waxaa markaas guddoomiyaha gobolka ahay Tarsana ahay. Tiimkii la shaqaynayay ayaa annakana laga dhigay CRD qayba ka mid ah berigaas iyo hay'adahaas. Maxaan sameynayna marka? Guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeynada degmo kasta waxaa laga keenaya saddexdaas qofood. Maxaa loo sameynaa? Conflict resolution number one, waxaa la sameeyaa peace building, waxaa la sameeyaa reconciliation, waa final ayadaa ugu dambeyso. Maxaa kaloo haddana la sameeyey markii intaas la arkay? Good governance in loo sameeyo guddoomiyaasha iyo kulli iyo dadka meesha joogay in good governance loo sameeyo. Adiga alxamdulilah alshukr bilcaalamiin, intaas kadib waxay noqotay sanad walbaba tiimkii yimaadaba dadkii oo waxbaraya inaan annaga noqono. Marka aniga iyo engineer Camey labadaasaa ugu darayn oo maaragtay annaka hay'ad aan samaysanay oo Hadaf la yidhaahdo ay qaateen, maadaama xaggaas aanan jirin annaka marka oo CRD xaggeeda aanan jirin. Waxaa marka sharaf noo noqotay 3 sano oo xataa ay ku jirto markii laga qaaday Tarsan, xataa laf ahaanteeda guddoomiyaasha la sameeyey, nin ayaa loo magacaabay La yidhaahdo Dhagacadde waxaa loo magacaabay maamulayaasha, maamulaha gudoomi oo degmooyinka loo magacaabay. Ninkaas marka wuxuu ahaa ninka keli ah oo sida fiican oo barnaamijkaas nala waday oo kamid ahay. Marka waxaan sameynay marka inay dadkii soo wada kacaan oo meel fiican oo qurux badan iyo ay soo maraan oo maaragtay iska ilaalin iyo iska ilaalin iyo kal iska ilaalin iyo beledka marka ma ka jirin. Waxaa timiday ilaalo fiican, ciidamada UN-ka la shaqeeyhaya, especially dadka oo miinooyinka raadinayo soo saarayo. Ilamaa annakana Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaa heli waa oon qof deganayn miinooyinka saaraay aan ka bixino, dadka magaca ku lahaanay ilaa iyo hadda gobolka. Marka intaas waxaa noo dhow, waxaa marka naloogu yeeray maalin inta uusan maaragtay aanan la bedelin Tarsan, tiimka loo yeeray ayaan kamid ahayn. Waa taqaanaa Professor Faracdi, waa taqaanaa, waa architecture, waa isaga iyo aniga iyo Engineer Camey iyo wiil kaloo asagana architecture ahayo, weliba asagana markaas dalka dibadiisa ka yimid, laakiin annaka dadka joogaan ahayn. Marka maxaa la yidhi? Waxaan idinka rabaa, wuxuu yidhi, city planning la yaqaano inaad soo saartiin, yidhi. Nasiib wanaag waa soo saarnay city planning, waa soo saarnay. Allah raxma Canshuur nin la dhihi jiray oo waxa qabay gabar oo la yaqaano caan ah oo dowladda xataa la shaqaynaysay oo Xalimo Yaray.
Xalim Yare, ha.
Ninka qabay waaye.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Canshuur oo ahay, Engineer Canshuur oo ahay. Marka they come from United States ay ahayd, mogta
Maraykanka ka imaaday. Waa sax.
Adiga alxamdulilah, iyadoo barnaamijka meel fiican oo qurux badan noo marayo, howlihii in la bilaabo, World Bankigaana diyaar u ahay inuu na support gareeyo wixii kharasha meesha ku baxaya dhan oo maaragtay wixii fund ah inuu asagu bixiyo, laakiin meelo kale uga yimid xataa lafaantooda. Intaas nasiib darro waxaa la iisoo sheegay salaad subax markaan tukadaa la iisoo sheegay Engineer Canshuur, Allah raxma. Markaas guddoomiye waxaa laga dhigay inta laga qaaday ninkan Amungaab loo dhiibay. Ilaahay maqaadiradiisa, meydka haddii aan wax kasoo asnay resign aan geeyo wallahi. Waa ma idinla shaqey karaan dhahay, aniga dad iska masaakiin oo fulaya ahay. Marka from now on adinka le waaye, annaka maa meesha nooga tegaysa. Adiga Ilaahay yaa mahadda iskale, barnaamijkii oo aan samaynay oo diyaarsan ilaa iyo hadda gobolka oo yaalla, cid wax ka qabata lama jirto wallahi. City planka berigaas la sameeyey oo aheeday biyahan magaalada iska yaalyaalaan oo iska dhex yaalyaalaan, sidii rasmiga ahaydoo looga bixi lahaayo loogu soo celi lahayo waqtigeedii oo in xaggaas la geeyey. Yaa sameeyey marka? Dadkii baraatikada loogu diraan ahaa. Ani xagga markaa ka imid oo Maxamed Siyaad Barre uu joogay, SIB yaa ka shaqeynaysa, waa Sarpec Interplan aa ka shaqeynaysa.
Markaa Jarmalka ka timaado.
Ka timiday, haa. Ma iga aaminaysiin, ma iga aaminaysaa doctoresta, pipeski ku jiray ee dhulkaas la geliyey 220 oo ahay diameterkooda. Aaway hadda now dadkii Ilaahay lacagta siiyey? Meeshay gadaa inay dhisayeen, pipekaasay uga tageen, waa iska bixihayeen, shubay gashaayeen. Dhibkana haystay ka mid tahay.
Sax waay, waa hagaag.
Dadkii lagala hadlay oo maaragta, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, oo weliba si toos ah xataa ay iigu soo yeereenaa jirta xataa maamulka gobolka, maadaama dadka geologiinta aan kamid ahay, dad iga tafsan igana aqoon yahansanna ay joogaan meesha. Dadkaas waxaa yacni aniga xoogaa waa orod badnaay, laakiin hal tallaabo haddii xag meel iga soo gaarto kulligoodaan wacay, waana wada tegayna, meel kasta laga shaqeynaya. Adiga Ilaah yaa maanta iskale inahaaw. Waxaa dhacday marka culayskii iyo dhibkii iyo eeriyadii waa laga baxay, dowladnimaa la galay marka. Sheekh Shariif waa tii la bedelay, Xasan Sheikhaa yimiday. Xasan Sheikh marka waxaan idinka soo hilmaamay, Xasan Sheikh wuxuu kamid ahay reer CRD oo kamid ahay Xasan. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin.
Bulshada rayidka isku ahaydeen?
Aan
isku hay-adaasna oo CRD da oo Oo waa ka wada shaqeynayseen.
Ha. Ha, Xasan weliba, Xasanna dadka sida fiican uga shaqeeyey oo kamid ahay laftiisa. Research markay yimaadaan dad badanaa kamid ah, waxaa kamid ahay Professor Oker, waa taqaanaa Oker, iyo dadka madaxda noo dad la wada yaqaano, iyo Engineer Maxamuud oo reer America ah, isagana Laf ahaantiisa dadkii nala shaqeeyay oo nala dhintay ay ka mid ahaayeen, alxamdulilah. Meeshaas marka nin engineer ah isagana aan maaragtay, alxamdulilah, aad u fiicana markaas isagana nooga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Mhm. Amiin.
Accidentii ku dhintay.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Shil ku dhintay.
Mhm.
Marka dadkii ka soo jeeday meeshaas dad badanaa naga dhintay.
Mhm. Mhm.
Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, oo weliba dadkii conflictigan si fiican dadka uga saarayay oo khilaafkan jiray waxaan iyo u dhameeyhayay.
Mhm. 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 Mhm.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay yaa mahadoo dhan u sugnaatay, Ilaahay yaa mahadoo dhan u sugnaatay.
Hagaag. Marka ii sheeg, waxaad runtii nooga faalootay taariikhdaadii ilaa yaraantaadii.
Si fiican.
Inaad ma arkin markaad waxbarashadii dhammaysay fursad u heshay inaad aadid wadanka Jarmalka, laakiin aad door biday inaad wadan ku soo laabato. Caqabad ka bacdi nafti ayaad u hurtay, nin double master ah, macdanta iyo ma arkin oo maxaa la dhahaa, waxaad soo baratay iyo tan kaleeto iyo ceelasha biyaha oo la qodaayo iyo water supply system, drainage-ka xitaa system, city planki.
Iyo ceelasha. Iyo water supply systemka. Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Marka waa aqoonta runtii loo baahan yahay, laakiin waxa jiro ayaa waxay tahay oo meesha looga iftiimay ayaa waxay tahay mar alaal markuu dhibka dhaco waa baqaysa,
Si fiican.
Resignationka dhiibaysa.
Si fiican.
Waana laba maraad noo sheegtay markii CRD da iyo maxaa la dhahaa, iyo markii kaleetood oo gobolka Banaadir oo dhintay kolligaagii, Allah u naxariiste.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Marka ma waxaa tahay dadka runtii dhibaatada neceb oo jecel ummadda inuu u shaqeeyo dabcan. Marka maxaa mar kastaba aad la garay inaad risaalada dhiibtid, laakiin maxaa u carari weyse? That's my question.
Waa su'aal aad u qurux badan.
Mhm.
Jawaabteeda waxay ahayd beledka dad badan oo la yaqaan ayaa jiray, dadka naga dhintay oo alxamdulilah barnaamijkan iyo ka shaqeeyhayay.
Ha.
Professor Daqare nin la yidhaahdo, Allah u naxariisto, qaraxi oo ka dhacay maxkamadda oo ku jiray, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto. Mhm. Mhm. Waa xasuustaa.
Waa xasuustaa.
Mhm.
Ilaahay yaa mahadda iskale. Waxaa kale oo iyadana naga dhimatay gabar Faadima la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto iyadana, laakiin iyada waxa kale kuma heero sokor ay ahayd, heero culays ay ahayd, taasay uga baxday.
Mhm. Mhm. Ha, Allah u naxariisto inta dhinteen. Mhm.
Marka ma ahan inaan maaragtay naftayda meel ma geynayn. Haddana haddaan cararo ama dhaho qoladan ma la shaqeynayo, haddana ma nasanaynin, waa ordaayey, waana laysoo wacayay mar walba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama tiim ha ahaato ama UN ha ahaato, dadka aan la shaqeynaynay ama gobolka laf ahaantiisa waana laka soo wacayay.
Mhm.
Alxamdulilahi, alshukru rabbilcaalamiina. Kamana harsanayna, waxaan isdhahaynay oo xoogaa qalbiga iga galay, niyo adigana amaa kan labaad noqotaa haddii qofkan meesha ku dhintay, xoogaa qalbiga taas
Nafta oraday kuga aamintaa.
nafta orday kuga aamintaa.
Marka waa carcararaysa inta karaankaaga ah.
Haa, haa, waayo haddiiba aan idin sheegay ama doctores aan kuu sheegay, qaraxyadiyaan bixinaynay, wixii meesha layskula soo ridayaan bixinaynay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qoladii UN-kana intay aad iyo aad ay noo garab qabteen, ay bahaladii markaan aragno oo ciidamadana jira ay sheegeen inay meesha ka bixiyaan, soo wada qaadaan, degmada Boondheer horteeda keenaan, ayadoo la wada arkayo dadku saas u tufayaan inay qarxiyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Meeshaasaan ka bilownay ilaa aan ka tagna Heliwaa, meel aanan ka bixinaynin qaraxaas oo aanan ka samaynayninna ma jirin, kumana samaynaynin mushaar inaan qaadanayno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan ku samaynaynay naftayna, haa, inaan ehelkeena maaragtay.
في سبيل الله. Mhm. Mhm. Mm.
Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin. Waxayba mar maaragtay barnaamijkaba uu iska dhadhamaan rabo
Mhm.
ayay xoogaa noo sameeyeen UN-ka oo maaragtay annagana nagu dhiirigelinayeen.
Mhm. Mhm.
Annagana alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, waxaan si fiican oo kal iyo laaba aan u dhiirigelinay dhallinyarada iyo kulli soo baxayay UN-ka, dadka oo maaragtay maxay ahayto UN-ka, weliba qolooyinkan oo Mine Action waxay sameeyaan
Mm.
14-ka Abril ayay waxay sameeyaan celebrationka ugu fiicnaa oo ugu quruxda badnaa ee dalka laga sameeyey.
Mhm. Mm.
Dadkaasna waxaan ka ahayn aad dad ugu qiimo badan, weliba si fiican oo qurux badan ay xataa barnaamijyada iyo ay sameeyayeen iyo dadka ay soo korayeen iyo ammaantii maamulka dadka ay ku daraayeen, anigana ka mid ahay.
Laakiin dadaan yarayn oo alxamdulilaahi alshukru rabbilcaalamiina oo ama hooyooyin ha ahaadeen oo ama aabbooyin ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen, waa laysku tiirsanaay ilamaa laga gaaro in, maxaan ku idhaha, laga gaaray in beledka qarxi ka yaraado.
Masha Allah.
Lagama nasanin. Weli United Nation Mine Action way joogtaa, way fadhiyaan. Waxaa markii dambe la ii magacaabay aniga inaan noqdo guddoomiyaha consortiumka ka ah, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda xataa waa ahay, laakiin budgetkii qoladii wuxuu ka istaagay 2022 wuxuu ka istaagay. Ilaa iyo haddana dadkaasaan ka mid ahay, alxamdulilah, waana wada joogaan. Marka keliya ma ahan, waxaa laga sameeyey Muqdisho, waa laga sameeyey Muqdisho, Injineer Cami ayaa madax ka ahay. Muqdishoa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Shabeellada Dhexe, waxaa laga sameeyey shanta state laga sameeyey oo ay ku jirto Puntland. Laakiin dadka madaxda noo ee qaarkood waxay ka shaqaynayeen Somaliland. Dhibkan iyo waxaan iyo waxaan iyo kulli iyo hadda iskaga soo horjeed markaas xoogaa wou yaraay. Waa laga wada shaqaynayey, shirka intaana lakugu qabanayey waa ka qayb gelaynay. Peace Hotelana lagu qaban jiray shirarka inta ugu badan. Meeshaas tegaynaa, waa mahadcelintii iyo kulli iyo shaqada lasoo qabta bartaasaa lagu sii jiray.
Waa hagaag. Taas waxay ahayd dhinacii miinooyinka iyo shaqooyinka aa qabateen. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan dabcan Xasan Sheekh, madaxweyne Professor Xasan Sheekh, saaxiibaad ahaydeen, waa isla shaqayseen, ehelna waa tihiin. Marka waa maxay banaanka weli maxaad u fadhidaa, maxaad xerada u geli weysay?
Aadaa u mahadsan tahay, waa runtaa, khayr Allah ku siiye. Xasan, intaad sheegtayba waa sax waaye. Xasan meelihii laga rabay waa ka shaqeeyey. Meesha maanta magaalada ay joogtana wuu ka shaqeeyey. Annaga marka daduu yaqaano oo sidaas ay isku yihiin oo weliba aad isugu sii fiican yihiinna waa nahay. Hawsha haddeertaan oo haayana asagoona nala jirin oo nala joogin ayaan si fiican u garab taagannahay. Maanta tii igu farxad badneed oo weliba habeen habeenada kamid a aan ugu duceeyey maalintii inta laga sameynayay doorashada, mucjisay ahayd, hal xabad ma dhicin maalintaas. Hal xabad ma dhicin. Yacni haddii Muqdisho saas noqotay marka, he was lucky, man of lucky.
Absolutely, yeah. Iyo haddana waxaa kaloo ku dheer nabadda.
Nabadda.
Ha.
Ha, magaalada Muqdisho hadda meesha harta aadi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu noo ahay, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Qofka rabo inuu Hargeysa aado waa after, waa 70skii waaye, yaa 70 intaan 77kii la gelin waaye. Qofka Hargeysa rabo hadduusan dhaqaale haysan uusan shilin haysan waa soconaya. Meeshuu tagana waa lagu soo dhaweynaya. Ma loo fiirinaynin qabiil iyo bakti, ma loo fiirinaynin min maaragta ninkan muxuu usoo raaci waaye baskan oo Hargeysa aada, ama yacni nin oo Buulo Burti u lugeeya aniga arkay.
Waxaan rabay, waa hagaag, waxaan rabay, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh qabiilkiisa wax siiyaa. Adiga nin aqoon-yahan ahaa tahay, saaxiibaa la ahayd, waa la shaqaynaysay, qabiilkiisina waa tahay, banaankana waa taagan tahay. Maxaa dhihi lahayd hadalkaas?
Horta ninka haddoo madax noqdo, doctoresa, maanta Sacdiyo, maanta haddii lagu dhiibo oo Ilaahay caza wajalla agtiisa ay ka timaado inaad maxaa noqoto, maaragtay, presidentada la Soomaaliya inaad noqoto, waa luuqa Talyaaniga waa taas, laakiin inaad noqoto madaxweyne Soomaaliyeed maanta haddii lagu dhiibo, awada ma seexanaysa. Yay soo biyeysaa? Injineer Food Cad ay madax ka dhigatay. Yay fiiriyoweysaa? Xasan ay ka dhigatay. Ehelkeeda hoose ay ka dhigatay yaa la akhriyaa. Marka taas waxaa waaye wax iska caadiya waaye. Qofka waxuu qabtay ayaa la fiiriyaa. Beledkan Liido hadduusan cabada hotel uusan qarxin, 2 habeen ka bacdi waa qarxay. Centerkan magaalada waa qarxay. Dad badan oo la shaqeeyey oo Mahad Salaad oo ka mid yahay, aniga dadkaan u duceeyey ka mid yihiin. Ciidanaa nooga baaba'ay, dadaa nooga baaba'ay, shacbaa nooga baaba'ay. Now wallahi you can go everywhere by foot, cagtaadaa ku tegeysaa meeshaa rabta caawa. Marka Xasan ehelkiisi iyo wixiis oo keliya u haystaa been waaye. Xasan waa cadaawa loo qabaa, dadaa dulminaayo, dadaa dhib u keenaayo, laakiin Xasan Sheikh wuxuu mudan yahay maanta Soomaali ma oga, dad badan ma oga, stateyadaa ka mid ah. Yani aniga hadda xag siyaasadeed siyaasi ma ihi, laakiin waa dhegahaynaan ka dherignaa waa what is going on now, moogtahay. Ilaahay ama hadda iskale Xasan horta qofaan cadow yeelahaynin ma jiro adduunyada.
Absolutely. Waxaa la dhahay haddaa rabtid qof horumar gaaray oo aanan cadow lahayn, horumar ma gaarin.
Waa kaas.
Marka cadowga uu yeeshtay ayaana noo cadaynaysa, daliilna u ah horumarka uu gaaray iyo waxyaabihii uu wadanka u qabtay. Ilaahayna ajar ha ka siiyo.
Maasha Allah.
Marka waa kasii gudbaynaa.
Maya, taasaan rabaa inaan wax yar ku daraan rabaa.
Hay.
Xasan wuxuu sameeyey wax yar maaha. Xasan ma lagu haystaa dhulkii oo naga qaaday? Xasan dhulkii oo naga qaaday ma lagu haystaa? Xasan wuxuu isku dayay magaalada Muqdisho inay uga qurux badnaato kuwa dariska nala ah. Xasan bal fiiri meel kasta oo Xasan dad waa ka qaaday lagu leeyahay, bal fiiriya ku dhaqda, qof kastaa og lix dabaq toddoba dabaq la sii socoto. Beledkeena waxaas ma ka jirin. Hadalkiisa kii ugu qiimaha badnaay waxuu dhahay, mid ma awoodo yiri, mana awoodno yiri. Haye, meel mawd ka dhacay oo aysan tigi karin ambalaasta soo qaadi lahayd ma shaqayhaysoo dhahay. Yacni wax kale iska dhaaf.
Waa sax.
Ha. Marka walaashay doctoresa, hadda adiga beledka howlaa ka qabatay, hawsha aa qabatay wax yar ma aha. Hano Technical University gooni waaye, Hana Academy maanta meeshaan joogna waaye.
Iyo Hana Connect.
Iyo Hana Connect. Okay, bal ilaahaan kugu dhaariye, imisaa ka soo baxday jaamacadda? Imisaa practical la siiyey ayadoo shilin laga qaadayn? Who can do that? Yaa samay karo taas? Kan samay kara ii sheeg ee kharash ku bixinayo ee maaragtay waxaan socda iyo ay marayso ee ilmaha agoonta ee qofkan haddii uusan bishan iyo waxba heli karin jaamacadaha la yiri dhigta, wax fudud ma aha. Waxaa ka rabaa marka laguma jeclo, dadaan ku jeclayn, dadaa dhahayaan dadkii si ay waxbarashada siiyeysa annaka maxaa naga gala, dadaa dhahaya. Ilaahay maqaadirtiisa isagana shilin hal qof oo maaragtay dhahayo maaragtay Sacdiyo wax fiicanay noo qabatay dhahayo waa yaryahay. Dadkaas kuwee waaye marka? Dadka wax ka rabo inay lacag la helaan jeebka gashtaan waaye. Laakiin ayada waxay kusoo dhaweysay inay wax bartaan, waxay kusoo dhaweysay inay practice ka galaan. Intay ka jirtaa jaamacadaha? Bal ku noqda. Aniguna hadda jaamacaddan lafteeda macalina ka ahay. Waxaa idiin sheegaa jaamacadaha kale bal dabagala, bal arday intuu theory qaato haddana practice qaato jaamacadda ay ka jirta itusiya. Marka alxamdulilah, ashukr rabbilcaalamiin. Ma aha inaan ammaanayo Sacdiyo, laakiin waxaan ammaanayaa activity-ga ay qabanayso iyo waxa ay sameynaysaan maaragtaan ka hadlaya. Marka doctoresa waa waxaan leenahay maanta meeshii joogtana jaamacaddan way ka tegi doontaa, waana la arki doonaa.
Waa usoo laabanaynaa jaamacadda su-aalaheeda. Waxaan rabay inaan ahayn dhinacan kaleeto isla fiirino iyo tan nabadeynta iyo bulshada rayidka shaqooyinka maanta u yaallo. Siday kula tahay xamaasadda hadda socoto waddanka? Waa ka hadasha dhinacan doorashada dhacay goordhow. Waa maalin horta farxad ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ay u sugnaatay. Ya dadka codeynaya badankood mayn aqoon cidda u codeynayaan, which is fine. Waa okay waay, bilbilowaana laakiin marka ugu horeyso in wax la isku dayo, la barto in la isku codeeyo. Next time dadaa dhalinyaraa soo baxayso, and maxaa dhahaye, political party oo loo codeynayo iyo asxaab iyo midowyo badan baa soo baxi doonaan. Laakiin inaan wax un isku dayno farxad weyn ay runtii noo ahayd. Iyo nabadgelyada maanta magaalada aan ku haysanana Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Maasha Allah.
Haddii aan usoo laabano arrintii aad ka dhawaajisay oo waddanka Jarmalka, waxaan arkay Beri aad la joogtid Cabdi Bile Cabdi, bal ka waran noloshaas.
Maasha Allah, doctoresa, aad u mahadsan tahay. Nasiib wanaag ay ahayd berigaas waxay ahayd 85 kay ahayd. Cabdi Bile Cabdi iskoola Generaal Daudna waa isla dhiganaynay oo loodadka iga dambeeya uu ka mid ahay, laakiin guushaas maalintaas uu gaarayay, maaragtay, iska dhaaf Soomaaliya, Jarmalka lafahantiisa farxad la joogi waaye. Marka maalintaas hataa jaamacadda markaan tegay anigaa la ii hambalyeynay. Waa inaan Soomaali yahay camal. Marka Cabdi Bile Cabdi guusha oo Soomaaliya markaas gaarsiiyey, alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin, wax fudud iyo wax dhow ma ahayn.
Waxaad joogta waddanka Jarmalka dabcan.
Berlin ama joognaa, waaba isla qadaynayna xataa maalin hadda mobilkayga waa ku jirtaa haddaad sii fiirisid.
Sawirkiisa.
Ayada iyo asaga iyo Xaawo Maxamed Gabeere labadoodaba markaas gurigeygaan ku invite gareeyey. Meesha lagu maczuumo sharafka iyo bahashaas iyo lagu siimayana waa hotel Intercontinental Hotel la yidhaaho oo markaas Berlin ay ahayd barnaamijkaas. Meesha oo alxamdulilah tartankaas oo ka dhacayna waxay ahayd markii hore uu ku guuleystanayay oo ugu horeysa uu guul ku gaarayana dalka Jarmalka ay ahayd. Markii dambe oo adduunyada dhantii ugu dambeysa uu qaadayana, alxamdulilah alshukru rabbilcaalamiin, waa adiga wax waa guul la taaban karo, calaa kulli xaal aad loo taaban karo insha Allah taala.
Absolutely. Taas waxayna tusinaysaa runtii qofka Soomaaliga ah markuu guul gaaro, guusha uu gaaray asaga keliya kuma sinne eh, ummadoo dhan ay gaaraysaa. That's why aan barnaamijkeena Legendsoor aan u qabanno runtii qof naftiisa wax u qabtay, dadkiisa iyo waddankiisana wax u qabtay runtii.
Masha Allah.
Marka kheyr Allaha siiyo, magacii Soomaaliyeed ayuu kor u dhigay.
Masha Allah.
Cabdi Bile Cabdi, aadaan ugu mahadsan tahay sheekadaas macaanta ah iyo aqoonistaas iyo sidaad ugu faraxday guusha uu gaaray.
Masha Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Hagaag, waxaad dabcan ka mid tahay macallimiinta jaamacadda Hano Technical University wax ka dhigo. Takhasuskaagii oo anaga waxaan xooga saarnaa ka jaamacad ahaan technicalka iyo STEM. Bal dareenkaaga ka waran wadanka oo dabcan jaamacado badan oo dhowr aha ku yaalaan, runtii boqolaalo gaarayaan, laakiin yad again jaamacaddeena mid oo kaleto baahiyada aan buuxinayn oo kala buuxinaysana ma lahan. Marka bal ka waran dareenkaaga iyo sidaa tahay.
Aadaa u mahadsan tahay, mahad Ilaahay iskale, adigana waa kaaga mahad celinayaa. Jaamacadda Hano Technical University, runta marka loo hadlo oo hadda aanan anigoonan lahayn macallinaa ka tahay amaano anigoonan iska lahayn, waa jaamacad theorygeeda waxa ay ku qaadato haddana practice ku samaynayso. Hadda mathalan aniga conflict resolution aan ka dhigaa. Conflict resolutionkaas aan ka dhigo, marka yacni laba xisadood markay qaataan, maalinta ku xigta xisadaas revisionka meesha aan ka siinaynay ayakaa su'aalaha lagu bilaabaa ardayga. Marka alxamdulilah, hadda maanta ardayaan arkay inta ku jirtay, "Macallin, weligeena kuma hilmaameynay," dhaheen. Wallahi maxaa jiraan dhahay, "Imtixaankaaga waa noogu fududaaya." Marka yani waxay ku tusinaysaa ardayga meeshuu joogo practicay qaadanayaan. Marka practicay qaadanayaan hadiiba lagu dhaho, ogow qofkan wixii uu maanta aad weydiisay oo macallinka weydiiyey, ardayga wuxuu ku noqonayaa xataa markuu guriga joogo in alxamdulilah rasuul rabbilcaalamiina berrito laga rabo practic inuu samayn doono, inuu soo bandhigi doono, in maxaan ku yidhahdaa, alxamdulilaahi ay aad iyo aad ugu qiimo tahay ardayga. Ardadan marka gebigeed ma aha keliya aniga keliya ma aha, macallimiintan meeshaan wax ka dhigto waxay decide gareeyeen in maxaan ku idhahdaa ay kor u qaadaan ardayda maanta meesha ay joogaan. Taasna waa uga mahad celinayaa macallimiintan. Waxaa aad iyo aad uga mahad celinayaa nin dhalinyaraha aqoon-yahan ah, aad u fiican, oo Mustafa Cumar la yidhaahdo. Mustafa Cumar Bare waa nin aad iyo aad ugu foojigan tallaabo kasta oo maaga maanta hadday timaado socodkeeda ah. Waa macalinna waa yahay, controlka ardayda waa yahay, in dhiirigelinta ardayda waa yahay, barnaamijyo badan. Tan kale Hano waxay samaysaa oo la og yahay, horena loo arkay, inay maanta alxamdulilaahi rasuulku rabbilcaalamiina ay soo bandhigto
Maadooyinka STEM iyo shirarkii caalamiga ahaa oo aan qabano.
Ay soo dhigto. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale in xataa, maxaan ku idhahdaa, seminaaro ay samayso, lagu maczuumo xataa dadaan jaamacadda dhigan, lagu maczuumo waalidiinta ilmaha, lagu maczuumo xiriirka jaamacadeed ay la leedahay jaamacadda Hano Technical University, macalimiintooda iyo madaxdoodaba. Intay ka dhacday laf ahaanteeda annagoo wada joognaa, inta ay ka dhacday si qurux badan ay uga dhacday. Maaragtay dadka Ha, shirarna dibadaha waa loo aaday.
Shirarna dibadaha waa u aadnaa.
Marka ma aha inaan culays xun iyo qaabdarro iyo inaan jaamacadaha kala saarayo ma aha, ee jaamacaddan barta ay joogto arday walba waa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hadba casharka maanta uu qaato in maskaxdiisa la sii geliyo. Macalimiin khabiiro ah, khabiiro ah, khabiiro ah ayaa joogo. Jaamacadaha kale macalimiin wada taf oo aan maaragtay ayaa wada jooga. Gebigoodna waxay jecel yihiin in ardada oo wax u dhigayo inay kor u kacdo, laakiin Hano Technical waxay uga duwan tahay Waa kaasaa.
Technicalka iyo STEMka. Kuwa u dhigaysan.
Technicalka STEM,
Ardada u dhigaysan waxay ahayn kuwa foundationka oo dowladda ay nagu qasabtay in conflict resolution iyo luqadda Soomaaliga iyo Ingiriiska iyo waxyaabahaas oo kale.
Waa kaas. Waa kaas. Way yartahay hadda jaamacada laga dhigo conflict resolution.
Absolutely. Foundationka laakiin waa master oo dowladda ayaa xujo ka dhigtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
So aad baa umahadsan tahay, Engineer Food Cadde, runtii xigmadaada iyo experiencegaaga iyo hadalkaagii macaanaa aan la share garaysay. Waxaan rabnaa inaan gunaanudno barnaamijkii, gabagabadeedii aan soo gaarnay. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanudkii barnaamijkeeni Legendsoor. Anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad iyo tiimkeena studioga, maanta waxaan ku wareysanaynay Engineer Food Cadde. Intaan iskala kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo nabadgelyo.